Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026-ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana saan horeba u sheegnay oona u ogeyn diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso na soo weerara. Awood waxaad haysid Madaxweyne Xasan oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd, markii aad xilka qabanaysay waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda uu inoo qaba Madaxweyne Xasan waxaa tusaale idinkugu filan habeenkii xalay ahaa madaafiicda uu ku garaacay ciidamada Koonfur Galbeed.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir oo iyo weheliyaan afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, Jenaraal Aamiin Maxamed Cusmaan Aamiin Madaroor iyo Malaaq Shanlagaab oo ka mid ah odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa geeka booqashay dhiirigelin iyo weliba kormeeran iskajara kaseedi xeryaha ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Kiyaala, duleedka magaalada Baydhabo. Boqoshadan iyo weliba qayb ku eta dadaalada joogtada ee lagu xoojiyo niyadda ciidamada kajara furimaha iyo weliba halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeeda. Mas-uuliyiintii weliba ciidamadii ku bogaadeen geesinimada, adkeysiga.
iyo weliba nafuurnimada iyo muujiyeen difaaca shacabka iyo weliba reedan xurayowka deegaanada iyo ku sugan yihiin kooxaha Salbalaar iyo weliba maleeshiyaadkii u adeegsadayana. Mas-uuliyiinta ayaa weliba saas oo kale dadkeena in dowladda Koonfur Galbeed ee ka go'onta xureynta deegaanada Koonfur Galbeeda.
Una wayba inti roognana inti una magaaladii Baydhabo oo qabanaano ka difaacna udowkan oo hanii duuli oo markii lamaad hanii duuli. Marka may lafaday geeka uni geeka may laraay waqtigan la roog dadkii mareedii isku buryan baabuurtiyo iyo miidid iyo intaan ku tabeen. Unina noofaday haan geeka taan roogangna unina noofaday intii wadankii ku qabanaan umati ku dulqaadnan ogdin sidiisin ogdin meel kale gabaad kuweel adoo hayan xaafado dhaxdiyoo degeen xaafadoon xaafadoy una kasaaniyu jiiriyaad iyo kasaan meeliyo ka jaraan kasaan shacabkii dhaxdiisa ha degeen jiiri kastoo bay dhow dhatiya ha degeen. Marka mayla fada jiiradaasi oo tanwiinta kasaa, laakiin jiirooyin badan yoon kasaanay jar yoon hoob Ilaahay er sidii nimankaas miidid iyo ibaktijo miilanka qaada fadeen dadka laku fadaa unika koway dadka oo unka horey qobda la fadaa isingu. Marka mayla siin ku faday anti una nimankaas oo hiiwiyaagan hanii duuli Baydhow ku buraynano diyaarganina ballanga oo inti una bilaanten iyoonay waayeliinten hamii maalan habadi oo la korteeginin inti una ku dulqaanan diyaarganina.
Walaalayaal, gobonnimo sidiiba salan sheegi dhiig reed iyaaka kooyasa una langna duulaang maka ihiini, qabiil ma ihiini, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ena wasiiradii Koonfur Galbeed, ciidankii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeeda ena qabiil duulaan maka ihiini, reer Koonfur Galbeeda shakhsi duulaan maka ihiini. Dowladnimadii taana tumun iyo noytay lamasana jarsati dadkii ha ka duulay karaamadan iyo sharaftaana wal aan dhimi ini unu isku qaadno dalkaas ku qaadna Koonfur Galbeed ku xorayno anta anka jarna haan belidka ha ku hadalaw haayo leh haan meeliyada iska kuusi waliyo eyin ma leh haan ini iyo wal eyin maalin eday duhure aman bariise eh yaa intii belidka ha siin galeen iyagoo shacabsho sharaftoo ilaaliyow lan shacabe walanka dhoonya manateedii en burburin ya maalin eday hasiinku maamuldeena waana hasiinku nagadeen nimankan walaayo ootanka jaraan ilaaliyowka karaamada dadka reer Koonfur Galbeedu, ilaaliyowka shacbiga reer Koonfur Galbeedu, ku korqaadowka dulliga iyo dhibaatada laka haysadu. Laakiin haan haani geeka shacabshoo lanku obsadaay ma eh. Walaalayaal, dhammaantaanooba lama bilood ku hor belidka Baydhawo roogni nidaam dowladeeda haysani askariga fasaxa ka bahaay kii meeldheer ambahow iyo kii meeldheer roogoba awlaadiisa la roogay qorshe iyo balaan dowladeeda ka dareer. 20 iyo dhowr sano ku hor walaagay aawateedaana diideen ini la dulaysada, ini sharaftiyoo la qaadada, ini gabroojo la kufsada, ini beldaanka iyo la haayeen dad ajnabi ee Soomaali ee kale ka gumaysadaan 20 sano ku hore ha diideen. Qarnigan 21aad oo una geeka roogna goridaana haani kufaylayin, teknolojiyadaana tii kufaylata, dhaqaalagaana kii kufaylayi, raggaana raggii hore kufaylayi, wakhtiga nin hiiliyow ini una haan lahanin adeegsaday dadkaana lahandhaha mari oo la ere baase ka bedeladi dhiiggin, baase ka bedeladi qadiyadiin, baase ka bedeladi gebroogin jirsho haan la eri inaynu isku qaadna waajiba noo saaran dhamashoodaana xalaalu lankii gurigaa keenka kooy, bedkaa keenka kooy, reerkaa keenka kooy ini laysku kii diinta qabta.
6-tii Juun oo bili lihaad 1999-ki maalintii inta Salbalaar lagu saarayo arrintaas ogtiin maaha. Geeka haddana wali Ilaahay hani eediyey unoo Salbalaartuu la dagaalamaano deegaankii kana haka duuli magaaladii Baydhabo haye haysato magaalooyin kale noo haysato iyo haddana Ilaahay hani eediyey. Marka horta maalintaas qaaliga eh yaa xasuusadaana cid kasta oo dagaalkii hore ha ku qiib qaadateena oo aawateedana haayay waalidiintana haayay indo ayan unuuna geeka tiitana la rooge lankasta mas-uuliyad gaara waa saaran nafsadiis iyo maalshay wali in hibeeyey reer Koonfur Galbeed in laku xureeyo walaa deegaanadeen ku socdoona una ku xiraysano. Taas diyaar malan ahaa eedaan mahadsantiin. Ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed meeli wal ha ku bilaaway wal ogi taariikhda markii dib lahangnaga deegaanada tan dowladoogii hore jareen mal dhisna ciidan boolis gaar ah.
Wali roogay ciidan federaal ah walaa la ninka diidanayay in ciidan boolis gaar ah una dhisno wali buaha dad iska toosan dalshay i dadshay ku nahaw cadaaladda suubiyaw deegaanadan amniga weelaa waa la diidanayay. Markii la aragay marka dowladda Koonfur Galbeed in arrintaas qaadati go'aanshe dhallinyaradii dhisadaas hubaysadaas degmooyinka xoreeyaas la aragay, wali la aragay meelan walyaab leh ha ku socday hal ku horseedoy dowladnimadaas hal burburiyoy too magaarsaar eh oo la dhisadaaw warkana in diidan walaa la fadaawna laku suubsadaaw ciidanna in suubsadaana hal suubiyo. Tillaabooyinkan koreeyu la qaaday wali kumid eh ciidankii daraawiishta magaashii hataa bedelni areen maylin b wala arhaa birmid birmid wali la areey ciidanka booliiska laankumad ah waa birmidka la arey horta ba lahayni ciidamada biliiska nin roogi laankumada iyo birmidka la arey, laakiin ciidanka daraawiishta may kugu duwan yihiin ciidanka daraawiishta stateka isku leh, dadka deegaanka leh, wadankii federaalu isu ismaamule jarta. Fikirkanna wal hatalay bilaawday meh wal wili shay hajaray Soomaalidan inay la dagaalamaaso deriskaana ee hawiil araaw wal wili show ha ka jarayo, laakiin markasta wali diidi jaray rag isan oo kale eh geesiyaal eh dalsho iyo dadsho an dhamadaw fahansan walaa markaasay meelo ku dareerona fahansan yaan dhamada jareen yoona tiitio managada jan hatana tiilayo. Ilaahay idin shay dadka reer Koonfur Galbeed haani hora amal ma eh dadka shacabka eh daraa dadka magaalada seeday si handhawaayan aragteen isin waliil ku yaabay dad badan in magaalada anseen, laakiin dadkii magaalada seeday si handhawaayan aragteen kii biisiyu kii inta kumood arra kii hega codowga rooga arra walaylan tilmaamay wa ujeedkii la lahaay wal hadeeri tusaale fayleenna nin hayt